Accept your failures as a lessons. Qofku waa in uu aqbalaa jabkiisa una qaado inay cashir ahaan u tahay. Annaga haddaan maryooleynahay, aadan u nacabnaa jabkeennaan ka sheekeyno, baraaraheenna ka sheekeyno bisaan jecelnahay. Ma shaqaynayso. Waxa aa ku fashilantay waa ku fashilantay, waxa aa ku soo jabtay waa ku soo jabtay, cashirna u qaado. Change is never smooth sailing and accepting that is important. So tusaale waxaa loo qaatay doonta. Isbeddelka sidiisaba kuma imaanaya easy, haba ka yaaba easy inuu ku imaado. Marka laga hadlayo psychology, waxaa la paradigm shift. The paradigm shift, qof qof ka taga paradigmkiisa shift garayn karo. Waxay kaaga baahan tahay trading, waxay kaaga baahan tahay juhdi badan, waxay kaaga time and effort, a lot of thing inaa gelisa u baahan in order to shift your paradigm, your old paradigm to new paradigm. Sababta wixii adi ilaa yaraantaada lagugu soo record garaynayay arta inaad format ku qabatid, maskaxda beenbeentaas ma yeelayso, haba ka yaabin. Waxay kaaga baahan tahay commitment adag inaad la gasho, dagaal adag inaad la gasho u baahan tahay shiftigaas inaad samayso. So change smooth ma aha. Marka wax kasta oo la bedelaayo wax sahlan ma aha. So haddii adiga maanta caadooyinkaaga, dhaqankaaga, dabeecadaha karta inaad bedeshid oo aad ku bedeshid kuwo ka fiican, nafta kula dagaalamaysaa, wayna ku hor istaagaysaa. Qof qof ka tagaa marka isbedeli kara.
Ah, okay, thank you.
So you are only human after all. Things can and will go wrong. So instead of seeing as a failure, look for the lesson. Kulligeen bini aadan aan nahay. Wax waan qaldaynaa, waxna waan saxaynaa. Waxa aan khaladnay ma qaadanayno inaan ku guuldareysanay ee waxaan u qaadanayna cashir. You see guys, inaan waxaan waa ku jabta, wallahi billahi taala, waqtina waa kaaga baxay, lacagna waa kaaga baxday, waxna waa ka keeni weysay, waa ku khasartay. Inaa idhahdo waxaan waa isku dayey, waa ii shaqayn waayey, waxna waa ka bartay. Labada statement keebaa qurux badan?
Ka dambaa qurux badan, ustaad.
Absolutely. So marka waxaan laga rabaa wax kastoo aan ku fashilano nolosha inaanan personal loo qaadanin, inaan qalbiga lagu qorin. Waa inaan u qaadanaa isku day inuu ahaa, isku daygaasna aan wax ka faa'iidaysanay, cashirna aan ka baranay. Ee cashirka laga baranaya naftirkiisa faa'iide ah. Maanta suuqa aan joogno ee bear marketka ah, haddaanana soo marin mini bear marketkii dhacay 2021 May iyo April, May iyo June iyo July, maanta wax badan oon ka faa'iidaysan kama aana faa'iidaysan karnin. Kaas ma failure aan u qaadanayna? Maya, lesson aan usoo qaadanay. Waa sababta keentay bear marketka inaan ka faa'iidaysano. Laakiin haddaan u qaadan lahayn as a failure, suuqa ma joogi lahayn maanta? Maya. Aw dadka AJ Crypto saagnaan jiray yaa haray? Dad koobana ka soo 2021 dadka AJ Crypto joogay, dad fara ku tiri ka soo haray. Caawintii kale wuu daaqadda ka baxay. Why? Because jabkoodii ayay wax u qaateen as a failure. Inta harayna jabkoodii waxay u qaateen as a lesson. Waana farqi weyn oo waxay labadooda.